إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan ku soo jirnay kitaabkii Riyaad Saalixiin, gaar ahaan waxaan ku dhex jirnay kitaabu alumuuri almanhiyi canhaa. Baabka wuxuu nooga bilaabanaa baabun fii karaahati alkhuruuji min baladin waqaca bihi alwabaa firaaran minhu wa karaahati alquduumi calayh. Baabun haadaa kanu baabun waa baab fii karaahati alkhuruuji, in laga baxo nibcaysiga la nibcaystay uu baab yahay, min beledin magaalo, beledkaasoo waqaca uu ku dhacay bihi beledka alwabaa'u daacuun. Wabaa'a waxaa la yidhaahdaa cudurka duumada ah oo ummadda camiima, oo waxa weeyaan cudur weyn oo ummadda camiima. Marka daacuun ayaana haddeer loola jeedaa. Alwabaa'u firaaran liajli firaaran, carari daraaddeedna uu uga baxo, minhu min alwabaa, daacuunka uu ka cararayo, iyo wa karaahati alquduumi, in la galo nabcaysiga la nabcaystay, calayhi cala albalad, magaaladii uu ku dhacay duumada dhexdeeda. Baabkan wuxuu ka hadlaa waxa weeyaan magaalo haddii cudur khatarahoo faafaa ka dhaco sida daacuunka oo kale, laba shayba lama oggola. Qofkii magaaladaas markaas joogay inuu ka baxo ka cararo lama oggola, maxaa yeelay qadar allaa dhacay, inuu baxo lama oggola, waa inuu beledkiisa joogo. Hadduusan dan kale u baxayn ee uu u baxayo inuu ka cararo cudurkaas ma la oggola. Waxa weeyaan cudurkan Ilaahay weyne ayaa maamulaya, hadduu ugu talagalo waa ku faafaa dadka, hadduusan ugu talagelinna iskama soco karo, iskama faafi karo. Tan labaadna waxay tahay beled cudurkaasu ku dhacay oo beled cudurkaasu ka dhex jiro, qofkii aan beledkaas joogin waa inuusan aadin. Qofkii awal ka maqnaa cudurku markuu dhacaayey beledkaas waa inuusan aadin, sababtoo waxaa dhici karta inta beledka galo oo cudurkii ku dhaco inuu walwalo oo shallaayo yidhaahdo haddaan waxa weeyaan aanan soo aadi lahayn cudurkaas uguma dhaceen, oo uu noqdo qof qadarkii beensan markaas, ilaa cudurkan mar walba qofkan waa ku dhici lahaay. Marka magaaladaas qofkii aan markaas jooginna waa laga joojina, aadi maa, kii joogana waa inuusan ka cararin. Qaala Allaahu, Ilaahay wuxuu yidhi tacaala, Ilaahay waa sarreeyaahe, aynamaa takuunuu, meel alla meeshaad ahaataan, yudrikkum, waxaa idin haleelaya, almowtu, geeri, meel alla meeshaad joogtaan. Walow kuntum, aadba ahaataane, fii buruujin, saro, sarahaasoo mushayadatin la adkeeyey, xataa guryo shub oo aad loo adkeeyey haddaad fiinta ugu sarrayda korto ee aad tidhaa halkaasaan belada iskaga ilaalinaa, halkaasa mowdku kuugu imaana, cid kaa badbaadi karta ma jirto. Aayaddaas wuxuu u soo deliishanayaa waxa weeyaan inaan laga bixin magaalada oo iyadoo laga cararayo cudur yaan laga cararin, meeshaad joogtaan mowdku waa kugu imaana. Aayadda qaabkaas u deliishana. Wa qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi: walaa tulquu biaydiikum ilaa tahluka, walaa tulquu, ha ridinina, biaydiikum, gacmihiinna, ila tahlukati, halaag ha iskula ridinina, gacmihiinna ha isku halaaginina. Aayaddaanna wuxuu u deliishanaya inaan la soo gelin magaalo dhibaata ka jirto, aduu gacmahaaga ha ku soo doono, saas u deliishana. Wa can ibni Cabbaasin radia allaahu canhuma anna Cumara bna Alkhadaab radia allaahu canhu kharaja, waa baxay, ilaa Shaami, Shaam u baxay. Shaam waxaa laysku yidhaahdaa waddanka hadda Siiriya loo yaqaan, waddanka Lubnaan loo yaqaan, Filistiin iyo Urdun. Intaasoo dhan marka laysku daro, qayb ka mida Yahuudda haysato bilqaysatay. Waxa weyan dhulkaas marka laysku daraa Shaam laysku yidhaahdaa, Shaam aa laysku yidhaahdaa. Marka Cumar ibnu Khadaab ayaa u baxay Shaam, xataa idaa kaana, markuu ku sugnaaday, bisarqin, meesha magaceeda laydhaha Sarqi. Sarqi waa ismu makaan, waa mansil manaasisha xaaju Shaam uu dego, dadka xujayda ahe Shaam ka yimaada meel ay degaan, oo magaalada Madiine u jirta 10 marxalo, 10 macnaha gelin soco. Marxalad waxaa la yidhahdaa hal gelin ratiga raran inta la wado. Subaxdii aad ratigii rare, meeshaad harkii ku furto aa la yidhaha marxala. Haddana casirkii aad rare, maqribkii aad meel ku fureen, marxala. Marxalo waa intaas rati raran a laga hadlaa. Marka 10 marxalo meel u jirta way magaalada Madiino.
Halkaas markuu maraayo, laqiyahu Cumar waxaa la kulmeen, laqiyahu Cumar waxaa la kulmeenoo ka hor yimaadeen umaraa'u alajnaad, magaalooyinka amiiradoodii. Ajnaad haddeer waxaa loola jeedaa magaalooyinka shantaahee Shaam ayaa loola jeedaa, oo waa Filistiin iyo Urdun, Dimashqa, Xumus iyo Nasriin magaalada la yidhahdo. Marka magaalooyinkaa Shaama loola jeedaa haddeer. Waa jirtaa maruu ku yimaado jundun oo ciidan ah. Ajnaad waa ku timaadaa. Mufradku waa maxay? Jundiyun. Jundiyun. Ismu jamcina waa maxay? Jundun. Jundun waa ismu jamc. Haddana waxaa lagu jamci karaa junuud iyo ajnaad, labadaba lagu jamciyo. Taas waa baab. Tanuna waxa wey jundun oo beladun ah oo ajnaad lagu jamciyey. Jundun oo beladun macnaheedu yahay oo ajnaad lagu jamciyey wey. Ajnaaddaasna maanta magaalo walba maahane, waa magaalooyinka shantaa oo waxa weeyaan Filistiin iyo Urdun, Dimashqa, Xumus iyo waxa weye Nasriin, kuwaas weeye. Ibnu Callaankuna sharxa waa ku keena. Kutubaha luqadona shantay ku miaaliyaan iyaga laftirkooda. Umaraa'u lajnaad, magaalooyinka amiiradoodiiyaa la kulmeen. Abuu Cubayda ibnuljarax ayaa ka mid ahaa. Abuu Cubayda ibnu Jaraax iyo wa asxaabu saaxiibadiis. Fa akhbaruuhu, Cumar waxay u sheegeen anna alwabaa'a daacuunkii qad waqaca bishaami, Shaam inuu ku dhacay. Waddankii Shaam daacuunaa ka dhacay ay yidhahdeen. Qaala ibnu Cabbaas, Cabdullahi ibni Cabbaas wuxuu yidhi, faqaala lii Cumaru, Cumara wuxuu igu yidhi, udcu lii iigu yeer, udcu lii iigu yeer almuhaajiriina alawaliina, muhaajiriintii hore iigu yeer. Ciidanka dadka la socda faraha badan, qaybta muhaajiriintii iigu yeer. Waxa weeyaan imaamka muslimiinta wanaagga laga raba waa sidaas, inuu dadka la tashado. Waxyaalaha caamkaa ee siyaasadda iyo maamulka ummadda ah waa inuu dadka waxgaradka la tashado. Bal iigu yeer. Wuxuu kala tashanaa magaaladan daacuunku ka dhacay ma aadnaa mise waa ka joognaa? Way isku yimaadeen almuhaajiruun alawaluun, marka laga reeba Cabdiraxmaan ibnu Cawf oo asagu meel markaas ku maqna. Haye, tala keenuu meeshii daacuuna ka dhacay aan u soconnay ma aadnaa mise waa ka joognaa? Fadacawtum, waan ugu yeedhay. Fastashaarahum, Cumar waa la tashaday. Wa akhbarahum, wuxuu u sheegay anna alwabaa'a daacuun qad waqaca bishaam, Shaam inuu ku dhacay. Ila taliya. Fakhtalafuu, waa iskhilaafeen in la aado iyo in laga joogo ay isku khilaafeen. Fa qaala bacdum, gabolkoodu waxay idhahdeen, kharajta, waad soo baxday, liamrin, arrinaad u soo baxday, walaa naraa, annaga ra'yiahaanna lama ahno, ra'yiahaan uma aragno, an tarjica, inaad ka laabato, canhu arrinkii. Arrinaad u soo baxday muhiimad ah, adaan muhiimaddaadii gaarin inaad iska laabato uma aragnayna, geli beledka. Saasay gobol kula taliya. Wa qaala bacdum, gobolkood waxay idhahdeen, macaka waxaa ahday baqiyatu naas, war dadka intii ugu qaybka badneedaa kula socota. Baqiyatu naas, fulaanun waxaa la yidhahdaa duu baqiya marka la leeyahay, macnaha ahlu khayr wey. Dadka intii ugu khayrka badneed ayaa kula socota. Wa asxaabu rasuulilaahi, rasuulka ilaahi asxaabtiisiyaa kula socota. Walaa naraa, nalama ahan oo ra'yiahaan uma aragno, an tuqdimahum, inaad gelido, calaa haada alwabaa'i, daacuunkaas, inaad daacuunkaas afka kaga shubto annaga kuma aragno, ka joojiyo, ka celi. Waa iskhilaafeen muhaajiriintii, muhaajiriinta waa iskhilaafeen. Macnaha waa ra'ya laga dhiibanaa, nin xadiid haya ka hadlaayana kuma jiro intaas hadlayda. Hal nin, Cumar iyo muhaajiriintii hore, hal qofoo xadiid haya markaas meesha ma joogo. Intaas markay yidhahdeen, faqaala Cumar wuxuu yidhi, irtaficuu canii, waddahayga taga. Uma qaala wuxuu yidhi Cumara, wuxuu yidhi, udcu lii iigu yeer alansaar, ansaar wixii ka jooga iigu yeer. Cabdullahi bni Cabbaas u dirsaday. Fadacowtuhum, waan ugu yeedhay. Fastashaarahum, waa la tashaday. Ansaara ila taliya, magaaladaan u soconnay daacuuna ka dhacay, ma aadnaa mase waa ka joognaa? Fasalakuu, waxay mareen sabiila almuhaajiriina, muhaajiriinta waddadoodii. Wakhtalafuu, waa iskhilaafeen, ka ikhtilaafihim, siday muhaajiriintu isku khilaafeen sidii o kale isku khilaafeen. Gabal waxay dhahdeen, muhiimad baad u soo baxday, arrin muhiim ah, dantaadii adoon gaarin hallaabanay, gal. Gabalna waxay dhahdeen, waxaa kula socda dadka intii ugu khayr ka badneed, saxaabadii rasuulka, ha gelin magaaladaas balaayadu ka dhacday. Faqaala Cumar wuxuu yidhi, irtaficuu canii, ordahayga taga. Uma qaala Cumar wuxuu yidhi, udcu lii iigu yeer man qofkii kaana ku sugnaaday haahunaa halkan oo min mashyaqati Qurayshin, odayaashii Quraysheed ah, odayaashii Quraysheed wixii ka jooga iigu yeer, oo min muhaajirati alfatxi, Muslimiintii fatxulmaka islaamtay ah. Muhaajirati fatxa laba macnaa lagu fasiraa. Qowl wuxuu leeyahy waxaa loola jeedaa qabla fatxi dadkii islaamay ee hijroodeen nasiibka u helay hijrada. Qowlka laakiin ay mareen culummada agarkoodu waxay tahay, Alqaadi Ciyaadna uu rajaxay, waxay tahay muslimatulfatxi, maalinkii Maka la furtay dadkii islaamay. Oradii ugu soo yeeray. Fadacowtum, waa ugu soo yeedhay odayaashii rugcadaagiyaa isku yimid. Falam yakhtalif calayhim, iskuma khilaafin, minhu ayaga xaalay ka mid yihiin, rajulaan, laba nin, laba iskuma qaban. Celi raggaa leey, hagelin meeshaan dhibaatadu ka dhacday, celi. Marka mar hadday caqli tahay, odayaasha wax badanay og yihiin, waana caqli badan yihiin, waa lala tashadaa wixii ra'yi ah, wixii masalana kitaabka laga fiiriya. Isma khilaafin odayaashii Quraysheed, waxay yidhahdeen celi ragga, ha gelin meesha khatarta ah. Marka u fiirso, masaladuna saasay noqon doonta asalkeedu. Marka waxay ku tusaydaa odayaasha tixgelin weyn iyo qiimo weynay leeyihin iyo caqli dheer iyo garaad. Waa lala tashadaa odayaasha muslimkaan ka hadlaynaa, gaala haddaan Ilaahay nagamana dhalin, waxna awalaadan ku darsaynin. Fadacawtum, waa uu yeedhay, falam yakhtalif, iskuma khilaafin, calayhi arrinka, minhum odayaashii xaalay ka mid yihiin, rajulaani. Faqaaluu waxay dhahdeen: naraa, waxaan aragnaa, an tarjica binnaasi, dadka inaad la laabato, walaa tuqdimhum, aadan gelin, calaa haada alwabaa'i, daacuunkaas. Fanaadaa Cumar, Cumarna waa dhawaaqay marka, go'aanu qaatay. Fanaadaa Cumar, Cumar waa u dhawaaqay, radia allaahu canhu, fi nnaasi, dadka dhexdoodu ka dhawaaqay dheh. Fanaadaa Cumar, Cumar waa dhawaaqay, radia allahu canhu, fi nnaasi, dadka dhexdoodu ka dhawaaqay: innii musbixun calaa dahrin, aniga gaadiidka dushiisaan ku waabariisanaa, fa asbixuu calayhi, ku waabariista. Waagu hadduu baryo aniga gaadiidkaygaan saaranay, Madiina loo laabana, idinkana dushiisa gaadiidka ku waabariista. Fa qaala Abuu Cubayda, Abuu Cubayda marka waa amiir Shaam ka yimid, wuxuu rabi lahaa imaamkii muslimiintu inuu raaco oo dadkii u tago, ilaa ninka madaxda ee caadilka ah gobol jooga waaliga waa jecel yahay la soo kormeero, madaxdu u timaado, wixii ummadda dhibkooda la aragto, waxay haystaan la arkaan, waa jecel yahay. Laakiin midka irmaan waraabsiga wadoo khaa'inka ma jecla madaxu inay u timaado iyo kormeer midna, ilaa irmaan waraabsii wataa, dhibka iyo meesha uu ku hayo in la arku diida. Abu Cubayda marka casharatu mubashiriina biljannu ka mid yahay, waa nin caadili ah. Marka wuu rabaa imaamku inuu yimaado, arrinta la arko, soo kormeero waa rabaa, waa la dooday marka. Fa qaala Abu Cubayda, wuxuu yidhi Ibnu Jaraax radia allaahu canhu: afiraaran min qadar illaah, Cumar, ma qadarka allaad ka cararaysaa? Qadarka alle, daacuuna meesha ka dhacay waa qadar Ilaahay, ma qadarka Ilaahayaad ka cararaysaa? Fa qaala Cumar wuxuu yidhi radia allaahu canhu: low hayruka qaalahaa ya Abaa Cubayda, qofaan adiga ahayn hadduu dhihi lahaa lama aanan yaabin, lakiin hadda waa kula yaabana. Ad ayuu u qadarin jiray Cumar Abu Cubayda Caamir ibnu Jaraax, ilaa waa ninkii Nebi Moxamed yidhi sala allahu calayh wasalam: likulli ummatin amiin wa amiinu hadihi ummati Abu Cubayda Caamir ibnu Jaraax. Waa ummaddan amiinkoodii. Aad u qiimay jiray. Wuxuu yidhi: qof kalaa ku roonaa hadalkaas, adiga kuguma habboonay. Haddii qof kale dhihi lahaa lama yaabeen, lakiin adiga hadda waa kula yaabana bal waxaad ku hadlayda. Low khayruka, adiga kayrkaa, qaala hadduu dhihi lahaa ya Abaa Cubayda, lam atacajab, lama yaabeen weye. Jawaabkiiya maxduuf lowda, amase waaba ciqaabi lahaaba, waaba ciqaabi lahaa. Maxaa yeele waa masale ijtihaad ah, masale ijtihaad ugu mucaarada, laakiin tan holaa fiican. Wa kaana Cumaru, Cumarna wuxuu ahaa yakrahu mid neceb. Wa kaana Cumaru, Cumarna wuxuu ahaa yakrahu mid neceb khilaafahu, Abu Cubayda inuu khilaafo. Abu Cubayde sidiisaba inuu khilaafo Cumar waa nebca. Markaasuu jawaabtan bixiyey qaaliga ee caqiidada ahlu sunnaha ah. Fiiri caqiidaha ahlu sunnaha, qaacido weyn oo ku hadlay Cumar. Wuxuu yidhi: nafiru min qadar illaah, Ilaahay qadarkiisaan ka cararaynaa, ilaa qadar illaah, qadar allana waa u cararaynaa. Meeshaan daacuuna ka dhacay waana ka cararaynaa, waana qadar Ilaahay. Tan aan u cararayno nabadgelyada Allah dhigay waa qadar Ilahay, waa u cararaynaa. Inaan cararnana Alla noo qadarin. Qadar allaan ka cararaynaa, qadar allana waa u cararaynaa. Fiiriya bal miaalka u baxshay cajaa'ibtiisa. Wuxuu yidhi: ara'ayta, iiga waran Abaa Cubayda, low kaana laka ibilun, haddaad geel lahaa laheed oo fahabadad ay ku hoobato waadiyan waadi, geelaad leedahay waadi weynu soo galay ama dooxo meel godan, waadigaasoo lahu ay u sugnaadeen cudwataani, laba dhinac uu leey waadigu, laba dhinac, waadi weyn wey, dhinacaas iyo dhinacaas, laba dhinac uu leeyahy. Ixdaahumaa, labada dhinac midkood, khasbun, waa barwaaqo, roobaa ku da'ay, waa barwaaqo, xooluhu waa ka dhargaayeen. Wal ukhraa, midka kalena, jadbatun, waa abaar. Labadana waa qadar Ilaahay, soo maaha? Halkaana roobka Allah dhigoo ku qadaray iyo barwaaqada, halkaana abaarta Allah dhigoo ku qadaray. Wuxuu yidhi: Abaa Cubaydow, iiga waran, alaysa, miyaysan ahayn, In racad xooluhu hadday daaqdo, xooluhu hadday daaqdo alkhasba barwaaqada, racadhaa waxay ku daaqday biqadarillaahi. Wa in racat iljadba hadday abaarta daaqdana, racadhaa waxay ku daaqday biqadarillah. Iiga warran, waadi weyn xoolihii soo dhex galeen, dhinacaas waa abaar, Allaana ku qadaray inay abaar noqoto, soo ma? Tanuna waa barwaaqo, Allaana ka dhigay. Halkaad la aaday xoolaha dhanka barwaaqada, abaartaanaadna ka cararaya, soo ma? Labadaba waa qadar Ilaah. War miyaan saas la yeelin? Waa la yeela, khalaas, waa ka gar helay. Marka waxa weeyaan qofka waa qalad inaad tirado hadduu asbaab la yimaado inaad tirado ma qadarkii Allaad ka cararay. Waxa weeyaan qadar Alla weeye, laakiin sabab annaga waa nala amro. Asbaabta inaan la nimaadno waa nala amro, waa shay ma'muur oo sharci inaan la nimaadno asbaabta. Qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi ibnu Cabbaas, fa jaa'a waxaa yimid Cabdiraxmaan ibnu Cawf radia allaahu canhu oo muhaajiriintii ka mid ah oo meel ku maqnaa. Wa kaana wuxuu ahaa mutaqayiban mid maqan fii bacdi xaajatihi, dantiisa gobol ka mid ah. Fa qaala wuxuu yidhi, inna cindii agtayda min haadaa arrinkan cilmana ahaaday. Intii kore ra'yigii ka hadlaaya, anaa cilmi hayuu. Haddii arrinta ra'yi looga hadlay, samictu rasuulallah, rasuulka Ilaahay ayaan maqlay sala allahu calayh wasalam, yaquulu xaaluu leeyahay, idaa samictum markaad maqashaan bihi bidaacuuni daacuun biardin dhul markaad ku maqashaan, falaa taqdimu calayha gelinina dhulkaas. Waidaa waqaca markuu dhaco biardin dhul markuu ka dhaco, walxaal antum idinku bihaa dhulka aad ku sugan tihiin, falaa takhrujuuha cararinina firaaran cararid minhu daacuunka aad ka cararayda. Khalaas, war waa dhammaaday, xadiisaaba la helay. Xadiidkiina wuxuu waafaqay go'aankii Cumar qaatay oo odayaasha Quraysheed isku waafaqeen. Xadiis waafaqsana cilmi taasaa la yidhi. Cilmi waxa la yidhaha qaala Allahu qaala rasuulka. Intii hore o dhan waxay ahayd ijtihaad iyo ra'yi waxay la tahay. Faxamidallah, Cumar Ilaahay uu mahdiyey radia allaahu canhu. Faxamidallah alluu mahdiyey tacaala, Alla waa sarreeyey Cumaru radia allahu canhu. Wansaraf waana gadoomo, wuxuu aaday Madiina. Muttafaqun calayh. Waalcudwatu cudwo waxaa la yidhahdaa jaanib ulwaadi, waadiga dhinaciisaa la yidhahdaa. Marka taas maxay ku tusay? Fiiri, waxaa dhici kara xadiidka inuu qofka fadliga badan ka qarsoomo oo mid fadliga ka fadli yar uu ogyahay. Hadda marka la joogo kala yidhahdo Cumar bnu Alkhadaab iyo Cabdiraxmaan ibnu Cawf, waxaa fadli badan Cumar bnu Khadaab ayaa fadli badan. Xadiidkuna waa ka qarsooma. Waxa weeyaan Cabdiraxmaan ibnu Cawfna waa ogaaday. Marka qofka fadliga badana masaladu marka gobol ka qarsoomay. Tan kaleeto fiiri, muhaajiriintii laysku keenoo dhan xadiiskaas ma ogey, ansaartii laysku keenoo dhan xadiiskaas ma ogey, odayaasha muslimiinta Quraysheed ma ogeyn, halkaas saxaabiya ogaada. Taas maxay ku tusaydaa? Axaadiista Nabi Maxamed ka gadaal qof ma koobin, qofo waxbuu hay. Waxaana dhici karta qofka fadliga badan mas'ale ka qarsoon qofka fadliga yar inuu ogaado, taasaa dhici karta. Macnaha fadliga yar waxaan uga jeeda asaga ka fadliga. Cabdiraxmaan bin Cawf laftiisa casharatu mubashiriin ka mid yahay biljanna. Wa can Usaamata radia allahu canhu can inabiyi sala allahu calayh wasalam qaala wuxuu yidhi nabiga, idaa samictum haddaad maqashaan, idaa samictum haddaad maqashaan addaacuuna daacuun biardin dhul haddaad ku maqashaan, falaa tadkhuluuha dhulkaasa gelinina daacuunku ka dhacay. Wa idaa waqaca daacuunkii hadduu ku dhaco biardin dhul walxaal antum idinku fiiha dhulka aad ku dhex sugan tihiin, falaa takhrujuu minhaa ha ka bixinina. Muttafaqun calayh. Kana waa Usaama, laba saxaabiya marka masaladaas sidaas u wariyeen. Baabun haadaakanu baabun waa baab fii taqliidi adadkaynta la adadkeeyey uu u baab yahay fii taxriimi sixri, sixirka xaaraamayntiisa. Sixirka waa xaaraam, min kabaa'iri dunuubna waa ka mid yahay, aadaana loo adadkeeye taxriimka la xarimay. Qaala Allahu ilahi wuxuu yidhi tacaala, Allah waa sarreeyahay, wamaa kafara Sulaymaanu, nabi Sulaymaan ma gaaloobin, walaakina shayaadiina shaydaannadaa kafaruu gaaloobay, yucallimuuna annaasa dadka xaaladda ay barayaanay gaaloobeen asixra falfalka. Markay dadka sixirka barayaan xaaladdaasay gaala yihiinay gaaloobeen. Aayaddan waxa weeyaan waxay ka hadlayda sixirka wax badan oo ka mida masaa'isha. Gaalada waxay ku sheekaysan jireen sixirka Nabiyullaahi Sulaymaana yiqiinoo dadka wax uu ku maamulayeyba sixir ah. Ilaahay markaasuu nebigiisa ka hufay oo arrintaas ka anfiyey, wuxuuna sheegay camal shayaadiin inuu yahay sixirku. Saddex gooray aayaddaas ku jirtaa sixirku inuu gaalnimo yahay. Tan ugu horayda waa midaan intaan aayadda uu soo qaatay Nawawi, wamaa kafara Sulaymaanu markay yidhahdeen sixiruu yiqiin, ilah wuxuu yidhi ma gaaloobin. Taas macnaheedu waa maxay? Sixir waa gaalnimo waa. Walaakina shayaadiina kafaruu, laakiin shaydaannadaa gaaloobay oo ayagaa sixirka dadka baraaya, yucallimuuna annaasa Dadka xaal ay barayaan asixra sixirka. Aayadda haddana waxaa ku sii jirta wamaa yucallimaani min axadin xataa yaquulaa innamaa naxnu fitnatun falaa takfur. Labadii malag ee barayda oo Ilaahay imtixaanka u soo diray, waa qowlka raajixa inay laba malag ahaayeene, dadka bari mayn ilaa ay yidhahdaan, hal qof bari mayn ilaa ay yidhaahdaan falaa takfur, war ha gaaloobi, annaga imtixaanaan nahay oo naloo soo diraya, ha gaaloobi, saasay dhahaya. Taasuna waxay tusa inuu gaalooba qofkii barto. Mar saddexaad Ilaah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, maya, tan hal midaan iskaga dhig, tan waa isku xihan yahay, xoogaa macna isku xidhan waa macna isku xidhanaan qaybtan ka dhigay. Falaa takfur fayatacallamuuna minhumaa maa yufariquuna bihi bayna almar'i wa zawjihi wamaa hum bidaariina bihi min axadin ila biidn illahi. Wayatacallamuuna waxay ka baranayeen maa yaduruhum walaa yanfacuhum walaqad calimuu waxay ogaadeen laman ishtaraahu sixirka qofka gata maa lahu fi alaakhirati min khalaaq, wax yar oo nasiiba aakhira kuma leh. Fiiri, qof aan wax nasiiba aakhiro ku lahayna gaalkaa ka jiro wax nasiiba. Marka haddii labadan lafdi waa isku xidhan yihiin, haddii mid laga dhigo waxa weeyaan saddex goora aayaddu gaalnimada caddaynaysa suxarada. Haddii kan laba laga dhigana afar goorayba caddaynay, laakiin kan waa isku xidhan yahayo Nabi Sulaymaanna waa laga anfiyey, waxa weeyaan shayaadiintana waa loo sugay, waa loo sugay, waa loo sugay. Marka aayaddu sidaasay u caddayday inuu sixirku gaalnimo yahay. Culummada muxaqiqiinta gobol ka mida sida Sheekh Maxamed ibnu Saalix Alcuthaymiin kitaabkiisa faa'iidada badane Alqowl Mufiid oo kitaab tawxiidka ku sharxaa wuxuu leeyahay waa la kala qaadaa suxarada. Suxarada gobol sixirka ay wax sixrayaan shayaadiinay u adeegsadaan, shayaadiintay caabudayaan. Markay caabudaana shayaadiintaasu sixirka u sameeyaan. Kaas wax shaki male inay gaala yihiin kuwa shayaadiinta adeegsada. Dadna sixirka geeda iyo waxbay isku dardaraan, kuwaasuna gaalnimo ma gaarsiisna, laakiin waa dembi weyn oo khatar aho uun kufri soo gelaya, laakiin kufrigii islaamka looga baxaya aan ahayn. Saasuu u kala qaadaa marka. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu can inabiyi sala allahu calayh wasalam qaala nabigu wuxuu yidhi: ijtanibuu ka fogaada asabca almuubiqaat, toddobada dembi ee dadka halaagta ka fogaada. Toddobada dembi ee dadka halaagta ka fogaada waa toddoba waaweyn oo ay tahay carruuraha, gabdhaha, wiilasha, odayaasha in la xifdisiiyo. Maxaa yeelay waxaa la idhahdaa asabcu almuubiqaat, toddobada dembiya waaweyn ee dadka halaagta, waa khatar wey. Maxaa yeele qofka hadduusan oqoon shayga khatarta kama fogaa kare moogta. Waa inaad barto oo tidhahdaa toddobadii waaweyneedee khatarta ahaa baro. Qaaluu waxay idhahdeen: yaa rasuulalahi, rasuulka Allah, wamaa hunna, toddobadu waxay yihiin? Qaala nabigu uhi: ashirku billaah. Koow, waxaa ugu horreeya dembina ugu weyn waa Ilaahayo cid kale wax loogu daro cibaadada. Koow. Kan labaad waa sixru, falfalka. Saddex, wa qatlu nafs, naf in la dilo, allatii naftii xarama allaahu ilaahay uu xaaraamtinimeeyey dilkeeda, ilaa bilxaqi, xaq in lagu dilayo maahan. Nafta banu aadamka ilaahay xarimay in la dilo waa nafta mu'minka. Koow, gaalka mucaahadka ah, gaalka musta'minka ah iyo gaalka dimiga, saddexdaas gaal iyo muuminka wey, afartaas wey. Gaal mucaahada waxaa la yidhaahdaa gaalo halkaas deggan oo hubkoodii haysato madax bannaan iyo muslimiinta heshiis galeen, war aan isnabadgelinno intii 2 sana aan nagu soo duulin ku soo duuli mayno, ama 5 sano ama 10 sano ama waaba la itlaaq. Mucaahadaa la yidhahdaa waa gaalkaas halkaas degan hubkiisana haysa, adna kaagaad haysataa, aan isnabadgelinaa lagu heshiiyey, mucaahadaa la yidhahdaa. Qofka dila jannada carafteeda ma helo. Gaalka kaleeto waa musta'min. Musta'minka wax shaksi ama labo waa dad gaalo xarbiyahay ka dhasheen, dowladdoodii iyo annaga heshiis nagama dhexeeya, dagaalaa naga dhexeeya, laakiin ayaga qof muslimahay ka dalbadeen inuu ammaan geliyo, markaasuu soo waday, ama ganacsiya ka dhaxeeya ama dan kalaa ka dhaxayda, qof muslima ayaa ammaan geliyay. Hadduu rabo gabara ammaan geli karta, addoon muslimaha ammaan geli karta, gabaraa ammaan geli karta. Qofka muslimiinta ugu hooseeya qof gaala dhihi kara lama taaban karo. Qofka taabtana cuquubo weyn uu ilahay agtiisa kala kulmaa. Hal qofka muslima hadduu ammaan siiyo khalaas wey, qof muslimu ma taaban karo. Muslimiinta o dhan waajib waxaa ku in la nabadgeliyo. Gaalkaasna musta'min aa la yidhahdaa. Gaalka saddexaadna dimiya la yidhahdaa, waa gaalka waddanka muslimka wax ka degan, canshuurtana dowladda muslimka oo ka qaadato oo jizyada laga qaado.
Maanta adduunka kaasu meeluu ka jira maanaan arag. Gaalada iyagaa muslimiinta canshuur ka qaadaba ee gaal isaga canshuur laga qaadi karo hadda ma badna, hadduu jirana manaan anaan arag. Marka saddexdaas gaal ma bannaana in la dilo. Marka muslimiinta dhannaadi ma bannaana ilaa bilxaqi, xaq in lagu dila maahan. Dembiga afraad ee waxalaaga wa aklu riba, iyo ribada in la cuno. Ribada waa khatar. Kan shanaadna wa aklu maalilyatiimi, agoonta maalkooda la cuno. Kan lixaad watawalli, cararid, yowma zaxfi, muslim iyo gaal maalinta isku soo siqayaan, labada saf markay isku saftaan ee isku soo siqayaan oo isku soo dhowaanayaan qofka carara. Macnaha muslim iyo gaala markay dagaalamayaan qofka cararo gaalada ka carara wey, waa dembi naarta qofka timbiya. Kan toddobaadna wuxuu yidhi wa qadfulmuxsanaati, gabdhaha dhowrsan oo zina lagu tilmaamo, almu'minaati ilaahay rumaysan, alghaafilaati oo zinadaba moogba. Gabdhaha dhowrsan ee mu'minaadka ah ee zinada iyo qurunkaasba aan kaba sheekaysanoo qalbigooda aysan ku soo dhicin, qofka yidhahda waa zaanigad, waxa weeye wuxuu galay dembi weyn oo uu naarta ku timbado. Muttafaqun calayh. Baabun haadaa kanu baabun waa baab fi nahyi, reebidda la iska reebuu baab yahay, can ilmusaafarati, in lala safro, bilmusxafi, musxafka in lala safro, musxafka in lala safro, ilaa bilaadi alkufaari, gaalada magaalooyinkooda loola safro. Waxa weeyaan wuxuu ka hadlaa baabkaanu in kitaabka qur'aanka la geeyo waddamada gaalada, waddamada gaalada in la geeyo taasuu diidaya. Waa goorma? Idaa qiifa, markii laga baqo, wuquucuhu, kitaabka inuu ku dhaco, biaydi alcaduw, cadowga gacmihiisa. Waa haddii laga baqayo kitaabku inuu gacmaha cadowga ku dhaco oo gaalada, maxaa yeele waa ihaanaysanaya kitaabka alle ihaanaysanaya hadduu gacantooda galo. Saxaraday iskaga tireen, waad aragteen, waa gubayaan ayagoo ku ihaanaysanaya, ayagoo ku ihaanaysanaya gubayaan. Hadda waa dhawood waa kii waa guba lahaa baadariga Maraykanka, baadariga Maraykanka waa guba. Markaasaa gaalka Maraykanka xukumaana muxuu yidhi? Wuxuu yidhi horta, wuxuu yidhi kama celin karno, waa dimuqraadiyaan nahay, yidhi, qofku wuxuu doonuu samayn karaa oo annagu ma dhihi karno kitaabkaa gubi, laakiin xoogaa iska daayaan dhihi lahayn xoogaa. Wuxuu yidhi dadku shucuubta muslimka inay kacaana dhacdee, xoogaa inuu iska daayaan ka codsalayn, arrintaasna waa ka xunnaa annagu, laakiin cid ka celi karta lama arko, sababtoo meeshu waa dimuqraadi. Dimuqraadiguna waa qofku wuxuu rabo inuu sameeyo, kitaabahaad gube, waxaad rabtaa samayne, masaajidaad dumine, wax kula hadli kara lama arko dad dimuqraadi ta. Marka dimuqraadiyaddii ma aqbalayduu yidhi in laga celiyo oo waa rabitaankiisii. Baadari yar waayuu yidhi oo koox yar ardaa haysta, kitaabka qur-aanka waa gubaa, maxfal meel dadko dhan u jeedaan aan ku gubayo. Waxaan ka codsalahayn laakiin inuu iska daayo, muslimiintu inay xanaaqaana dhici kartay ka war. Marka gaalada in gacanta loo gelsho kitaabka qur-aanka waxa weeyaan qalad wey. Nabigu caaya fiiri, markaasaa ammaanka ugu adag ayaa la siinaya oo dowladdu ku ammaangelinaya. Markaasaa la leeyahay marka loogu roon yahay marmaru leeyihin xoogaa in diimaha la tixgeliya waa sax, marka laakiin hadda waa dimuqraadiya, qofku codkiisu ku hadli karaaho, waxa weeyaan qofka hadalkiisu waa u furan yahay oo xorriyatulqowl aa la rabaa la leeyahay. Dimuqraadiyaddu waxay qabtaa xorriyatulqowl, qofku xoradu ku hadli karaa. Kitaabkaad gubi haddaad dimuqraadi tahay, nabiyaalka iska caaye, dimuqraadiyaddaa saas, dimuqraadiyaddaa saas. Marka haddii laga cabsanaya inuu cadowga gacantiisa ku dhaco, waxa weeyaan lalama aadi karo waddamada gaalada. Can ibni Cumara radia allahu canhuma qaal: nahaa rasuululahi, rasuulka Allah reebay, sala allahu calayh wasalam, an yusaafara bilqur'aani, qur-aanka in loola safro, ilaa ardi alcaduwi, dhulka cadowga. Nebi Maxamed waa reebay sala allahu calayh wasalam. Waa xaaraan haddii laga cabsana cadowga gacantiisa inuu ku dhaco in lala aado. Gaalada inay gacanta ku dhigaan haddii laga cabsana waa xaaraan, maxaa yeele in la ihaanaystaa ka imaanayda. Shay kasta oo xaaraam ku gaarsiinayana waa xaaraamoo. Alwasaa'il lahaa axkaamu lmaqaasid wey qaacidadu. Wasiiladu waxay ku xugun noqonaya shaygay ku gaarsiinayda. Shaygay gaarsiinayda hadduu yahay gaal inuu gacanta u galo u ihaanaysto, marka in loo geeyaana xaaraan wey. Muttafaqun calayh. Baabun haadaa kanu baabu waa baab fii taxriimi isticmaali inaa'i dahabi, dahabka weelkiisa in la isticmaalo xaaraamaynta la xaaraamtinimeeyuu baab yahay, iyo wa inaa'i lfidati, fidada weelkeeda in la isticmaalo, filakli wax cunid loo isticmaalo, washurbi cabitaan in loo isticmaalo. Labadaas axaadiisu ku soo aroortay. Wa dahaarati, dahaaro qaadasho in loo isticmaalo, iyo wasaa'iri wujuuhil isticmaali, isticmaalka wajajyaalkiisa inta kale in loo isticmaalo, kulli waa xaaraan. Marka axaadiistu waxay ku soo aroortay, waa arki doonnaa, in wax lagu cabo iyo in wax lagu cuno ayay diidday axaadiistu.
Labadaasay diidday, in wax lagu cuno iyo in wax lagu cabo. Inta kalena culummadu waa uga qiyaaseen, waxay yidhaahdeen weelasha baahida ugu weynoo loo qabaa waa in wax lagu cuno iyo in wax lagu cabo. Labadaasba haddii sharcigii diiday, wixii kalena waa min baabi owla inay xaaraan tahay, sababtoo ah dahabka iyo fidadu waa shayga ugu qaalisana lacagaha ummadda wey. Dhowr shayba waa imaanay. Horta lacagtii ummadda shaygii qaaliga ahaa ciriiriyaa gelaya. Tan kale waxa weeyaan masaakiintuna waa niyadjabi. Haddii qof miskiin halkaas gaajo ugu baqtahay, adna aad jalamad ka soo samaysato dahab oo iskaga weysaysato, niyadjab ah ku imaana dadka muslimiinta. Marka masaakiinta in la qalbi dilo aa ku jirta. Adu waxyaala badan ay sheegeen culummadu. Calaa kulli xaal waa xaaraan, ama kiil iyo xoogaana waa keenaydaana waa yidhahan culummadu. Can Ummi Salamata radia allaahu canha anna rasuulalahi rasuulka ilaahi sala allahu calayh wasalam qaala wuxuu yidhi: alladii qofka yashrabu ku cabaa fii aaniyati alfida, fidada weelasheeda qofka wax ku cabaa, innamaa wax kale maahan, yujarjiru wuxuu uga qurjucsiinaa fii batnihi calooshiisa naara jahannama, naarta jahannama. Waxa weya jarjarada waxaa la yidhahdaa cabitaanka markuu dhuunta dhaafo jug qalalcad ka sii yeerayda, taasaa la yidhahdaa. Marka wuxuu uga qurjucqurjucsiinayaa calooshiisa waa naar. Macnaha cabitaankaas uu ku cabayo weelka fidada ah dembiga ka dhalanayuu jahannamo ku gela, cabitaankaasaa jahannamo geynaya. Muttafaqun caleyh. Wa fii riwaayati Muslim waxaa ku sugnaaday: ina aladii qofka ya'kulu wax ku cunaa ow yashrabu wax ku cabaa fii aaniyati alfida, owdu maaha shaki, waa tanawuc, awdii tanwiic aheed, ama kabu ku caba ama kabu ku caba, waa isku mid, waa isku mid weeye. Litanwiic ayaa loo isticmaalaa. Qofka wax ku cunaa ama wax ku cabaa fii aaniyati alfidati waadahab, dahabka iyo fidadiisa weelashooda, inamaa yujarjiru fii batni naara jahannam. Waa sidaas wey. Marka dahabka iyo fidada cunitaan iyo cabitaan ayaa layska reebay, inta kalena waa min baabi alowla aley. Wa can Xudayfata radia allahu canhu qaal: ina nabiya nabiga sala allahu calayh wasalam nahaana waa naga reebay can ilxariiri, xariirta nabigu waa naga reebay inaan xidhanno. Raggay xaaraam ka tahay tanu. Fiiri midda ah in weelasha dahabka wax lagu cuno ama wax lagu cabo rag iyo dumar baa ka xaaraan, laakiin dahabka in laysku qurxiyo oo la xirto raggay xaaraam ka tahay, dumarkana waa u xalaal. Dahabka in laysku qurxiyo oo dhegedhega laga dhigto amase farta la gashado dumarka waa u xalaal, ragga waa ka xaaraan. Amaa weel in wax laga dhigo, wax lagu cabo, wax lagu cuno, rag iyo dumarba waa ka xaaraan. Xariirta in la xirtaa raggay xaaraan ka tahay, dumarka waa u xalaal. Hayle ragga waxaa laga rabaa adadayg iyo karti iyo shaqo aa laga rabaa. Marka haddii waxa weyn xariir iska xirxirto, geed iska wuxuu noqonaa mayuuca eber, marka lama rabo. Ina nabiya nabiga sala allahu calay wasalam nahana waa naga reebay can ilxariiri wadiibaaji, diibaajkana waa naga reebay. Diibaajku waa nuuc xariirta ka mida wey, waa nuuc oo xariirta ka mid ah. Wa shurbi in wax lagu cabana waa naga reebay fii aaniyati dahabi waalfida, fidada iyo dahabka weelashooda. Wa qaala nabigu wuxuu yidhi: hunna weelashaas ama hunna madkuuraaddii, hunna madkuuraaddii lahum gaaladay u sugnaadeen fi dunya, adduunyada gaaladay u sugnaadeen loolama jeedo ayagay u bannaanta inay isticmaalaan. Waxa weeyaan furuucda shareecada gaalada waa lagula khidaaba, gaalada waa lagula khidaaba, waajibay ku tahay. Yaa daliil u keeni kara in lagula khidaabayo oo hadday ka tagaan aakhire loo cadaabayo? Haya Cabdikariim.
Waxaa u daliila aayadda Qur'aan oo kale.
Waa sidaas weeyaan. Marka gaalada furuucda shareecada wixii ay ka tagaan waa loo cadaabaya, waa loo cadaabaya. Marka nabigu wuxuu yidhi: hunna weelashaas la soo sheegay oo dahabka iyo fidada lahum gaaladay u sugnaadeen fi dunya, adduunyada gaaladay u sugnaadeen. Marka waxaa loola jeedaa ayagaan Ilaahay ka baqayno wax ku cuna wax ku cabaa maaha, waa u xalaal, xalaal uma aha, waa ka xaaraam. Laakiin ayagu xuduuddii Alle ilaalin maayaan, waxbay ku cunayaan, waxbay ku cabaayeen. Wahiya weelashaasu lakum idinka mu'miniintaha idiin sugnaatay fil aakhirati aakhiro. Mu'miniinta Ilaahay dartiis uga tegey adduunka xuduudda Alle ilaaliyey, mu'miniintaasa Ilaahay aakhiro ku abaalmaraa inay wax ku cunaan wax ku cabaan. Taasna waxay caddaynaydaa jannada weelasha wax looga cuno wax looga cabaa inay dahab iyo fida yihiin. Axaadiis kalena waa ku sugan tahay oo sariix. Muttafaqun calayhi. Wa fii riwaayatin fii saxiixayni can Xudayfata radia allahu canhu qaala: samictu rasuulalahi rasuulka allaan maqlay sala allahu calayh wasalam yaquulu xaaluu leeyahay: Laa talbasu lxariira, xariiraha xidhannina, wala dibaaja, dibaaja xidhannina. Labadaasu raggay xaaraam ka yihiin, dumarka waa xalaal, waa xariir. Dibaajkuna waa nuuc xariirta ka mida. Walaa tashrabuu, wax ku cabinina, fii aaniyati dahabi waalfida, fidada iyo dahabka weelashooda. Walaa taakuluu, waxa ku cuninina, fii sixaafihaa, xeerooyinkooda. Wa can Anas ibni Siriin, Anas Ibnu Siiriin, can Anas Ibnu Siriin Alansaari, Abuu Muusa a la ydhahdaa, kunyooyinkiisa aada layskugu khilaafaa. Abuu Muusa waa la yidhi, Abuu Damra waa la yidhi, Abu Cabdilaahi waa la yidhi Albasri. Wuxuu la dhashay Moxamed Ibnu Siriin. Waa iqatun min awsaadi taabiciin, iqatun min awsaadi taabiciin. Wuxuu dhintay sannadu markay ahayd 18, wa qiila 120, 118 ama 120. Lixda ummahaad sitahaba axaadiisu ka wariya. Wa can Anas ibni Siriin qaala wuxuu uhi: kuntu waxaan ahaa maca Anas ibni Maalik, Anas ibni Maaligaan la joogay, radia allaahu canhu, cinda nafarin, koox agtood, kooxdaasoo min almajuusi, majuusada ka mida, qolada dabka caabudda. Fa jii'a, waxaa la keenay, bifaaluudajin, bifaaluudajin, xalwaa la keenay, xalwo, xalwadaasoo calaa inaa'in, weel ku jirta, min fidatin, fida'a. Falam ya'kulhu, ma uusan cunin. Waa cunidiida, waa nuuc xalwada ka mid ah, waa cunidiida. Fa qiila lahu, waxaa la yidhi: xawilhu, wareeji, wareeji, macnaha weelkan aysan bannaanayn in wax lagu cuno ka shuboo weel kale oo wax lagu cuni karo ku shub. Waana nuucaas, nuuca haddii cuntada lagu keeno weel, cuntadiina waa xalaal, weelkaanna in lagu cunaa waa xaaraam, waa inaad ka gedido. Saasaa dariiqa loo isticmaali karaya. Waa lagu soo shubay halkan mara iska cun maaha, halkan maraaba naarta lagu galaa, soo maaha? Faqiila lahu, waxaa lagu yidhi: xawilhu, wareeji. Faxawalahu, waa wareejiyey, calaa inaa'in, weeluu ku wareejiyey, weelkaasoo min khalanjin, oo xeero ah, xeero kaluu ku shubay. Min khalanjin waa xeero oo geed laga sameeyo, waa saraf weeye, saraf weeyaan, waa weel kaloo geedaa laga sameeya, geedaa laga sameeya. Marka xeero geeda weeye, waa saraf weeye. Faxawalahu, waa wareejiyey, calaa inaa'in, weeluu ku wareejiyey, weelkaasoo min khalanjin, oo saraf ah. Wajii'a bihi, waa loo keenay, faakala, waana cunay markii loo keenay. Rawaahu Lbayhaqi yaa wariyey biisnaadin xasanin, sanad xasan uu ku wariyey. Alkhalanjuna aljafnatu, waa xeerada. Baabun haadaa kanu baabun waa baab fii taxriimi lubsi rajuli, ninku inuu xirto xaaraamaynta la xaaraamtinimeeyuu baab yahay, thawban, maro, maradaasoo musacfaran, zacfaraan la mariyey. Marka marada haddii zacfaraan la mariyo waa xaaraan, cusfur haddii la mariyana waa xaaraan, waras haddii la mariyana waa xaaraan, oo ragga waa ka wada xaaraan. Zacfaraan haddii la mariyo lagu rijiyo, rinji looga dhigo, ama la mariyo huruud, waa warasku waa huruudde, ama la mariyo cusfurka, cusfurkuna geed kaleeto isaguna jaallo ka dhiga marada oo lagu rinjiyeeyo. Waxa dhan waa geedo asalku, geedahana marka rinji looga dhigi jiray dharka waagii hore. Can Anasin radia allaahu canhu qaala, Anas wuxuu yidhi: naha nabiyu, nabigaa reebay, sala allahu calayh wasalam, an yatazacfara rajulu, ninku zacfaraan inuu marsado dharkiisa. Muttafaqun calayh. Zacfaraan inuu marsado nabigu waa reebay. Wa can Cabdilaahi bni Camr bni Caas radia allaahu canhuma qaala, Cabdullaahi bni Camr bni Caas wuxuu yidhi: ra'a nabiyu, nabigaa ku arkay, sala allahu calayh wasalam, calaya, korkayga, thawbayna, laba maro, labadaas maroo mucasfarayni, cusfur la mariyey. Cusfur, alcusfur nabtun macruufun asfaru lown, waa geed oo wax weyn la yaqaan oo midabkiisu jaalla uu yahay wey, oo dharka lagu midabeeyo. Cusfurku waa nabtun macruufun, sida uu yidhi Misbaaxulmuniirka. Saas wey, waa geed, geed wey. Marka laba maro cusfur la soo mariyaa nabigu igu arkay. Faqaala, wuxuu uhi: ummuka amaradka bi haada, hooyadaa miyaa ku soo amartay? Waa zajr, canaan adag wey. Hooyadaa miyaa ku soo amartoo ku tiri xidho? Waa canaan wey. Qultu, waxaan idhi: aqsiluhumaa, ma mayraa rasuulka Allah, waxaan ku sameeya, ma ka soo mayraa? Qaalana wuxuu idhi: bal axriqhumaa, maye gub, labada maraba gub. Hadde maradaas waa u bannaanta inuu dumarka siisto. Muxuu nabigu leeyahay? Waa zajri. Waxaa la rabaa cuquubo nakaalo ah oo dadka ka dambeeya uga haraan in laga dhigo. Taasna waxay yidhahdaan culummadu waxay daliil u tahay inay bannaan tahay tacsiir maali, qofka maal in lagu ciqaabo. Dembiyu gele, maalaa lagu ciqaabo. Haddana ninkaas maalkiisi waa la gubay, maalkiisi waa la gubay, maalkiisii Waa la gubay. Taasna waa tacsiir maali ah inay bannaantay u daliilta. Wa fii riwaayat waxaa ku sugnaa faqaala nabigu wuxuu yidhi inna haadihi tan min hiyaabi alkufaari, dharka gaaladay ka mid tahay. Macnaha dharka cusfurka la mariyey gaaladaa xidhata, ragga muslimkaa xalaal uma ahan, falaa talbashaa xidhanin. Rawahu Muslim wariyey. Baabun haadaa kanu baabun waa baab fi nahyi reebidda la yska reebuu baab yahay can samti yowmin maalin in la aamuso ila leyla habeenka inta laga gaaro. Hal maalin inaad aamusnaato tira ilahay aan ku caabudo, bal maanta inaan aamusnaado ma bannaana. Dikriya lagaa rabaa tiro badan, tasbiix qayr a lagaa rabaa, wanaagga inaad amarto, xumaanta reebto, xayta waa aamusnaana. Gaaladii horetaa ilahay ku caabudi jirtay aamus. Can Caliyin radi allaahu canhu qaala Cali bnu Abi Daalib wuxuu yidhi, Cali ibnu Abi Daalib ibnu Cabdilmuddalib ibnu Haashim ibnu cami rasuulilaahi sala allahu calayh wasalam oo waalidu sibdayn, Xasan iyo Xuseen waxa weye aabbahoodu weeye. Suyuudi wuxuu ku yidhi tawshiixa, Axmed bnu Xambal iyo Nasaa'i iyo qayrkood waxay yidhaahdeen qof saxaabada ka mid ah oo asaaniidda saxiixa ahee ka sugnaato Cali manaaqibtiisa ka hadlaydoo kale u sugnaatay ma jiro. Inta manaaqibta waxa weeyaan iyo ammaanyaalka uu Cali iska leeyahay asaaniidda sugan ku sugnaatay qof kale oo saxaabihay ku soo aroortay ma jirto. Taasna macnaheeda ma aha inuu fadli badan yahay. Waxaa uu fadli badan saxaabada Abubakar, culammada muslimiintuna ijmaacay ku yihiin. Waxaa ku xiga Cumar, culammada muslimiintuna ijmaacay ku yihiin. Waxaa ku xiga Cumaan, ijmaaca lagu yahay inuu Khaliif ahaa oo uu xaq u lahaa, laakiin ma ka fadli badan yahay Cali? Khilaaf ku jira ahlu sunnaha. Oo Cumaan iyo Cali yaa fadli badan, ahlu sunnaha khilaafaa ku jira. Qowlkooda jumhuurta waa in Cumaan fadli badan yahay, laakiin midaan khilaaf ku jirin khilaafada yaa lahaa markii koowaad? Cumaan lahaa, waa ijmaac. Qofka yidhaahdaana waa shiici mubtadica weeye. Cali yaa lahaayo, Cumaan waa ka dhacay, ila muslimiintii qalad ku ijmaaceenay noqonayda. Marka sababta keentay waxay tahay in riwaayadahaas tirada badan loo wariyo Cali. Sababta keentay waxay tahay asaga afarta khulafaa uraashidiin waa u dambeeyey, waa daaha waqtigiisiyaana khilaaf badan u dhacay. Oo markii Cumaan ibnu Cafaan Ilaahay oofsadaa beeca lala galay Cali. Beecadii markii lala galay reer Shaama beecadii geli diideen. Reer Shaam Mucaawiya markaas xukumay ibnu Abi Sufyaan waa geli diideen. Sababkay u geli diideenna maahan inay madaxnimada laisku haystay. Cali iyo Mucaawiya madaxnimo isku haystay. Gaaladaa duruusta ku dhigta, gaalada iskoolaadka jaamacadahay ku dhigaan. Cali iyo waxay isku dileen madaxnimo Cali iyo Mucaawiya ma ahayn saas. Waxa weeyaan Cumaan ibnu Cafaan niman waxaa dilay mujrimiin ah oo muslim sheegana oo Masar iyo meelahaas ka soo yaacay oo khooqaa'iyiin ayaa dileen. Markay dileen ciidanka Caliyay galeen. Mucaawiyana waa Cumaan ibnu Cafaan in adeerkiisa. Mucaawiya marka wuxuu yidhi: Caliyow, beecada waa kula galaa, laakiin marka hore ii soo qabo nimankii walaalkay dilay, waa kuwaas ii soo qabo, nimankaas soo qabo, ha la ii qisaaso, markii xuduudda alle laga oofiyo khalaas oon xaqeenna ka gudanno beecada waa gelayna. Calina wuxuu yidhi: waxaanu waa niman mujrimiina, khaliifkii muslimiinta waa imaamkii dhama, madaxweynihii muslimiinta inta isku hareereeyeen gurigiisii dileen, waa cadow xoog badan. Beecada ila gal, aan ciidanka muslimiinta midayno, awooddu markay noo soo laabato aan mid mid u qabayno, halkaas aan geynayna oon xadka aan xaqa Ilaahay marsiinayna. Fiiri, labada waa dadaalaya. Asna wuxuu leey ciidankaagiyay ku jiraan, saan bayca kuula gala in adeerkay dileen, berriyaa iga dhacsaa. Marka labadaba waa ijtihaad, soo ma jeedin? Madaxnimo hal maalin Mucaawiya ma dhihin anaa madax inta Cali joogay, hal maalin xataa ma dhihin. Taas waxay kutusaydaa marka calmaaniyiinta iyo kafarada beenta ay faafinayaan inay dalaalka iyo kursi waxaa la isku dilay saxaabada ay ku leeyihin. Ka hor yaa ku yidhi saxaaba kursi isku dileen? Been badan. Marka waa noocaas. Cali bn Abi Daalib radia allaahu canhu markii dambe sanadii 40aad ee hijriyada bisha Ramadaan aa waxaa dilay Cabdiraxmaan ibnu Muljim Almuraadi. Cabdiraxmaan ibnu Muljim Almuraadi oo khaariji ahaa aad dilay. Salaadda subaxay u tashadeen inay Mucaawiyo dilaan, Calina ay dilaan, Camar ibnu Caasna ay dilaan. Saddexdaba isku salaadda subax masaajidka loo galaale. Cali waa ku guulaysteen, waa dileen. Mucaawiyana waa dhaawaceen kadib, wax maba dhalinba dhaawacaas kadib. Camar ibnu Caasna Masaray aheede, hadda waa Masar iyo Shaam iyo Ciraaq kala fiir. Hal subaxay khudba u sameeyeen la hal iktiyaalo saddexdaba. Ninuu soo dir isagu subaxdaas waa salaadda subax ma soo aadan, waa xanuunsaday mindhaa ninkii dilay. Marka Cali ninkaasaa dilay mujrimkaa oo waxa weyn khaarijiga Cabdiraxmaan ibnu Muljim Almuraadi ninkaasaa dilay oo Ilaahay ku caabudayo, janno ka raadsanayo, janno Isleeyahay janno aad ku gashi. Ninkaas waxa weeyaan markii la dilaayey waxaa la yidhi hal mar gooyin waa laga keeni waaye. Waa faraxsan yahy, wuxuu isleeyahay mar Cali haddaad dishay janna meelay kuu taalla, haba lagu dilay, waxba kaa hallaabi maayaan, iska sabraan. Carabka in laga gooyaa la damcali. Markaasuu gooyey. Xaad u gooyeyda? Hal daqiiqa inaan noolaado anoon Ilaahay xusaynaan diidayahu. Siduu u dadaalaya fiiri, laakiin dadaal hoogay wey. Dadaalku waxaa la rabaa inuu dariiq saxa ku socdo. Hal daqiiqad xataa inuu joogo ma rabo asagoon Ilahay xusay ninkaas, waa ninka Cali dilay. Marka dadaalka sunno waa inuu waafaqa. Haddaadan dariiq saxa ku dadaalayn waa hooge. Hadda fiiri, waxaad u socotaa Gaalkacyo, waddada Afgooyaad ku dhigtay, Kismaayaad afka saarta, 12-ka caawa waa dheelmane. Gaalkacyo ma u dhowaane? Ya dadaalkaas ma ugu dhowaane? Ugu dhowaamad waa ka sii fogaanaysaa maaha. Qofka bidcada Ilaahay ku caabuda waa saas. Qofka hadduu bidcoole yahay tilaabtu qaadaba alluu ka sii fogaana isagoo isla dadaal. Cali bnu Abi Daalibuu dadaal u deli ka war, uu janno ku dadaalay, ma ugu dhowaaday janno? Maya, uguma dhowaan. Subxaan Allah. Can Caliyin radia allaahu canhu qaal: xafidtu waan ka soo xifdiyey can rasuulilaahi rasuulka ilaahi sala allahu calayh wasalama: laa yutma, agoonnima ma jirto, bacda alixtilaam, qaangaar ka gadaan. Ixtilaamka waa qaangaar. Waxa weyan rag iyo dumar qofka haddii uu isku januubo meni ka timaaddo waa qaangaar. Manidaas isagoo hurdaaya ha ka timaaddo, isagoo soo jeeda ha ka timaaddo, siday rabto ha uga timaaddo. Qofka haddii carruurka meniyu ka timaado khalaas waa qaangaar. Hadduu rabo 9 sanuu jira, hadduu rabo 10uu jira, hadduu rabo 11uu jira, rag iyo dumarna waa isku mid, waana qaangaar qofkaas, waana ijmaac inuu qaangaar. Laa yutma, agoonnima ma jirto bacda ixtilaam. Qofka hadduu qaangaar ka gada agoon lama dhihi karo, waa ka gudba agoonnimo. Walaa sumaata yowmin, maalin aamuskeed, ila leyli intii laga gaarana jaa'isun, wax bannaan maaha. Inaad maalin laga bilaabo ilaa habeenkii aamusnaato ma bannaana. Waxaa lagaa rabaa ama dikri ama tasbiix, waajibaadaaba lagaa rabaa. Waa inaad hadasho, qayr ku hadasho, xumaanta aad ka aamusto. Rawaahu Abu Daawuud wari biisnaadin xasanin. Qaala Alkhadaabiyu wuxuu yidhi fii tafsiiri hada alxadiid, xadiidkan markuu sharxaayey: kaana min nusukiljaahiliya, gaalada cibaadadooda waxaa ka mid aheed, cibaado weeye nusuga waxa weeyaan gaalada cibaadadooda waxaa ka mid ahaa assumaatu, aamus. Fanuhuu, waa la reebay, muslimiinta waa laga reebay, filislaam, islaamka dhexdiisa waa laga reebay, can daalika, in aamus Ilaahay lagu caabudo. Waxaa la rabaa xumaanta ka aamus, alle ku caabud, khayrkana ku hadal, alle ku caabud, sidaas weeyaan. Wa umiruu, waxaa la amray muslimiinta bidikri Allah inay xusaan, walxadiidi inay ku hadlaan, bilkhayr, khayr. Man kaana yuuminu billahi walyowmi alaakhiri falyaqul khayran aw liyasmut. Wixii sharana inaad ka aamusta Ilaahay ku caabudee, wixii khayrana inaad ku hadashaad alle ku caabudee. Saasaa la amray mu'miniinta. Wa can Qays ibni Abi Xaazim, Qays ibni Abi Xaazim Albajali Abu Cabdillaahi Alkuufi, iqatun mukhadram. Waxa weeyaan Qays ibnu Abi Xaazim Albajali Abu Cabdillaahi Alkuufi iqa mukhadram weeye. Mukhadram macnaheeda waxa weeye nabigu isagoo noolu islaam, laakiin nabigii ma arag, nasiibka ma helin saxaabnimada oo nabiga lama kulmin. Meel kalu ku islaamay, ilaa magaalooyinka iyo tuulooyinka loo diri jiray ducaad oo diinta gaarsii jirtay, meeshooday ku islaamayaan. Kadib kuwaanta soo tagaan nabiga u imaan jireen qaar badan. Qof qofna waxaa dhacayda inuusan nabiga arag oo uusan nasiibkaas helin. Marka kuwa aan nabiga arag mukhadramiina la yidhahdaa, waa taabici kabiir, taabiciyaalka lagu dara, saxaabinimo nasiibkaas ma helin, ma helin. Wuxuu dhintay sagaashanaadkii markii la dhaafay, sagaashanaadkii hijriyada markaasuu dhintay, isagoo 100 dhaafay xagga da'da, isagoo 100 dhaafay. Wa can Qays bni Abi Xaazim qaala: dakhala Abubakr Sidiiq, Abubakr Sidiiq radia allahu canhu wuxuu soo galay calaa imra'atin, islaam, islaantaasoo min Axmasa, qabiilada laydhaha reer Axmas waxa weeyaan ka dhalatay. Gabadhaas ayuu u soo galay. Waxa weeyaan waxaa la dhihi jiray gabadhaas Zaynabu bintulmuhaajir. Riwaayadaha gabalna waxay yidhahdeen Zaynabu bintu Cawf, gabalna waxay yidhaahdeen Zaynabu bintu Jaabir. Saddexdaas ayaa loogu abtiriyey. Wuxuu yidhi Xaafid Ibn Xajar Fatxulbaariga: bintu Muhaajir weeye horta iyadu waa ina Muhaajir. Bintuljaabir marka la leeyahay amase la leeyahay bintu Cawf, bintu Muhaajir aabbaheed weeye Muhaajir. Bintu Jaabir marka la leeyahay awoowo aabba dhalay weeye. Bintu Cawfna awoowihii ka sii dambeeyey wey. Marka.
Marka qofka aabbihiis waa loo nisbay kara ina hebel, awowgiis waa loo nisbay kara ina hebel, awowa ka dambayna waa loo nisbay kara. Waayo oo nabiga ana bnu Cabdulmuddalib uu yidhiba Nabi Maxamed sala allahu calay wasalam. Dakhala Abubakar Sidiiq radia allahu canhu wuxuu soo galay calaa imra'atin islaan oo min Axmasa ah, yuqaalu lahaa waxaa la dhihi jiray Zaynabu, waa Zaynabu bintu Muhaajire. Fa ra'aahaa wuu arkay laa tatakallamu xaala aysan hadlaynu arkay. Fa qaala wuxuu idhi: maa lahaa, maxaa u sugnaaday? Laa tatakallamu xaal aysan hadlayn, xaaladdaas aysan hadlayn maxaa hadalka ka celaayay oo haysta? Fa qaaluu waxay yidhaahdeen: xajad way xajiday musmitatan xaalay ta midda aamusan, go'aanay ku gaartay inay xajido iyadoo aamusan. Fa qaala lahaa wuxuu ku yidhi Abubakar: takallamii hadal, fa inna haada aamusnaanta ilaahay lagu caabudaa laa yaxilu, xalaal ma aha, xalaal ma ahan in aamusnaan un kaliya alle lagu caabudo oo aad tidhahdo waa aamusnaana saasaan alle ku caabuda. Haadaa kanu min camali aljaahiliya, camalkii gaaladuu ka mid yahay. Fatakallamat, markaasay gabadhii hadashay. Rawaahu albukhaariyu, Bukhaari ayaa wariyey. Baabun haadaa kanu baabun waa baab fii taxriimi intisaabi alinsaani, qofku inuu u nisbo sheegto xaaraamaynta la xaaraamtinimeeyuu u baab yahay ilaa kayri abiihi, aabbihiis cidaan ahayn, aabbihiis qofaan ahayn inuu ku abtirsado qofku oo nasab kale iyo abtiris kale sheegto waa la xaaraamtinimeeyey. Iyo wa tawalliihi inuu ka weli dhigto hayra mawaaliihi, mowlayaalkiisa cidaan ahayn. Addoonuu qofkaanu ahaa jiray waa la xoreeyey, waxaa la rabaa inuu yidhaahdo waxaan mowle ii ah cid qofkii xoreeyey, cid kale inuu mowle ka dhigto ku tirsado u nisbaysto ayadana waa la diiday, abaalka dhaca ku jireen. Can Sacd bn Abi Waqaas radi allahu canhu ana nabiya sala allahu calay wasalam qaala, nabigu wuxuu yidhi: man iddacaa, qofkii sheegta ilaa kayri abiihi, aabbihiis cidaan ahayn, aabbihiis qofaan ahayn qofkii sheegta, macnaha qofkii u abtirsada, walxaalna sheegta huwa asagu yaclamu uu og yahay inuusan aabbihiis ahayn. Qofku hadduusan ogayn dembi ka soo gaari ma, waa aabbaha lid isaga abtirsana, dembi ka soo gaari ma, laakiin isagoo og aabbihiis cidaan ahayn hadduu ku abtirsado, walxaal huwa yaclamu uu og yahay annahu kayru abiihi inuusan aabbihiis ahayn, faljannatu jannadu calayhi korkiisa xaraamun, xaaraanay ka tahy, xaaraanay jannadu ka tahy. Qof jannadu xaaraan ka tahayna waa gaal. Waman yushrik billaah, inahu man yushrik billaahi faqad xarama allahu calayhi aljanna wa ma'waahu annaar. Marka waxa weeyaan qofka jannadu xaaraamka ka tahay waa gaal, waa gaal. Marka waa arrin khatar ah wey, muttafaqun caleyh. Qaara marka waxay ku aweeleen waa qofkii xalaashada, qofkii xalaashado yidhah waa ii bannaanta, qofkaasu gaal wey, jannaduna ka xaaraam. Wa can Abi Hurayrata radia allaahu canhu can inabiyi sala allahu calay wasalam qaala: laa tarqabuu, nabiga wuxuu yidhi: laa tarqabuu, ha nicinina, can aabbaa'ikum, aabbayaalkiin ha nicinina, aabbayaalkiin ha nicinina, oo macnaha inaad abtirsataan ha ka faaninina, ha ka faaninina. Faman raqiba, qofkii naca can abiihi fa huwa nicitaankaasu kufrun, waa gaalnimo. Muttafaqun calayh. Waxa weya dadaa waxay carabta samayn jireen, xoogaa aabbihiis waa iska liitaaho faqiir xoogaa la yaso wey, markaasuu diida inuu ku abtirsado, markaasuu qoorta ka taagaaho mid kaluu ku abtirsana, meel kaluu ku abtirsana. Waa tiraday ka badata hadda meelo badanay ka dhacda waddamadaas aan Soomaalida ahayn, Soomaalida joogta qaar badan ma wada ahane, qaar badan waxa weeyaan abtiris kaluu ku jooga oo ugu qoran bugaagta ay meelaha ku joogaanoo sharciga yidhaahdaan. Waa arrin dhib badan wey arrintaas, khatar wey, khatar wey, wax fudud maaha. Hadhow xaafiis markuu soo istaago haddii la weydiiyo, haye saddexdaada magac, hebel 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 uu leeyay, midna kama jirto, nasab kaluu sheegana. Qaar badanoo hadda gaaladayba ku galeenba qabiilkooda iyo ma sheegi jirin. Gaaladuna mogta waa malcuuniin, waxay rabaan dadka inay ku cayaaraan diin la'aan dhigaan. Waxaa la ii sheegay waxa weeyaan waagii Soomaalidu ay qaxeen oo Kenya galeen oo gaaladaasna loo sii cararaayey oo dadkii inta musiibadu halkan ka dhacday ay galeen Kenya oo markaas Maraykanka iyo Yurub lagu guraayey, naag xumad kaafiradaa imaanay, dadkaas inay diin la'aan dhigtay rabta waa ka og. Markaas waxay leedahay maanta waxaa la qaadaahoo la dhoofinaa wixii gabarahoo la kufsaday. Markaas waxaa leedahay wixii gabar Soomaalida fayli gala, hal miduu hari mee dhihi maydo aniga layma kufsado. Fiir bal waana gaalo meesha u cararaay ka war bis xoogaa ay ka qaadeen. Maanta dambe leedaa raggii la kufsadaan raba, maanta nin la kufsaday nin ahayn la qaadin. Markaasay fayl soo gelayaan raggi. Rag la kufsadana badana ma badnayn Soomaali. Subxaan Allah, bis waa qaadee. Marka.
Maalinka ku waxay leedahay qabaa'ilka la yaso, qabaa'ilka la yasaan qaada, qabaa'ilka la yaso oo dadku yasaan oo ooyaanka kuwaasaan qaadaynaa, kuwaas waa lagu tuntay, xuquuqdoodii lagu xadgudbay. Markaasaa qabaa'ilka ugu xooga badnaayo Xamar burbursha waxa la fayl u gela uu leeyahay anu kuwa la yasaan ah reer hebelana la yidhaahdaa, faylkaas xoogahay ka qaaday. Maalinkii dambe waxaa la yidhaha kaafiraddii afiiri say u taqaan waa soo dhex istaagtay. Waxay tidhi aniga waxaan ogahay tiri haddaan maanta idhaahdo waxaan rabaa Soomaalida kuwa fardaha iyo dameeruhu iska dhaleen kulligood fayl ay soo gelayaan. Aniga annaga jufadayada weeye, qoladaa iska dhaleen ay leeyihiin, gaalayna saas ugu cararayaan. Soo dulli maaha? Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Alla wana dullayn, waa ummad musiiba ku dhacday wey. Wa can Yaziid ibni Shariik ibni Taariq qaala wuxuu yidhi: ra'aytu Caliyan, Caliyan arkay, radia allaahu canhu, cala almimbari, mimbarka korkiisa xaaluu ku sugan yahay, yakhdubu xaaluu khudba akrinaa. Fa samictu, khudbada jumcaad kaliya maaha, khudba waxa la yidhaha dadka markaad la hadlaydo hortaaganta. Yakhdubu xaaluu dadkii la hadla u khudbaynaa. Fa samictu Cali waa maqlay, yaquulu xaaluu leeyahay: laa laa. Waxa weeyaan hadal ka horreeyuu ku anfinaa, laysa cindanaa maa yaquuluun. Nimanka shiicada waxay dhihi jireen Cali wuxuu hayaa cilmi aan ummadda muslimka oo kaleo dhan waxaya la arag, nabigaa ku gaar yeelay. Caliyaa shiicada saasay yidhahdeen, aalubeytka cilmi gaara oo aan cid la tusay la aragoo nabiga u qariyayaa jira. Waxaas beentaay ku hadlaaya. Markaasuu mimbarka ka istaag. Waxaa la rabaa qofka caalimka waxyaalaha waxa weeye shubahda ah ee lagu sheegayo ama la rabo in asaga lagu duro ama la rabo in asaga guluwi lagu sameeyo inuu iska beri yeelo. Fiiri, wuxuu idhi: laa, ay laysa cindanaa maa yaquuluuna, agteenna ma ahan waxa ay sheegayaan, cilmi nabigu nagu gaar yeelay ma jiro. Maa cindanaa, agteenna ma ahaanin uu yidhi. Wallaahi allaan ku dhaartay dheh, wallaahi allaan ku dhaartay, maa cindanaa, agteenna ma ahaanin, min kitaabin, kitaab, kitaabkaasoo naqra'uhu aan akhrinno, ilaa kitaaballahi, kitaabkaas ilahay qur-aanka maahan. Kitaab gaara oo nabigu noo dhiibay oo aan akhrinaa ma jiro ilaa kitaabkaas ilaahay ma ahane. Iyo wamaa shay fii haadihi saxiifati, warqaddan ku qoran, iyo xoogaa warqaddaas iigu qoran warqaddaas. Fa nasharaha, waa kala baxshay warqaddii. Maxaa ku qoran? Faidaa isla markiiba fiihaa warqadda waxaa ku qoran asnaanul ibili, geela nuucyaalkiisa, geela diyada lagu bixina, da'diisa iyo inta uu leeg eg yahay iyo waxaasaa ku qoran. Ha masale saxaabo badan ay yiqiineen. Iyo wa ashyaa, shayaal, shayaalkaasoo min aljiraaxaati, dhaawacyaalka, xooga axkaam ka hadlayda dhaawacyaalka iyo geela nuucyaalka diyada lagu bixina, waxaasaaba ugu qoran. Wa fiihaa, warqaddaas waxaa ku qornaa: qaala rasuulullah, rasuulka allaa yidhi sala allahu calayh wasalam: almadiinatu, magaalada Madiina, xaraamu, xaaraan weeye. Macnaha geedaheeda in la jaro waa xaaraam, lagu xadgudbo waa xaaraan. Maa bayna cayrin, buurta Cayr la yidhaah laga soo bilaabo, ilaa Thawrin, ilaa laga gaaro buurta yartaahe Thawr la yidhaah ee ka Uxud ka sii dambeeya, inta u dhaxayda intaasa xaram ah. Faman axdaa, qofkii ku soo dirisiiyo, fiiha, Madiina dhexdeeda, xadaan, xaaraan. Xadadka waxaa loola jeedaa dembi, dembigaasu ama waa bidco amase waa dembi kale, labadu way isla soo gelayaan xadaan. Faman axdaa, qofkii ku soo dirisiiya, fiiha, Madiine dhexdeeda, xadaan, dembi, dembigaasu nuuc rabaa ha ahaado, ow aawaa, ama soo dhoweeya, muxdian, dembiile, sidaasaa Soomaaliyahaan ugu fiican. Fa calayhi, korkiisa ha ahaato, lacnatullaahi, nacladda ilaahay ha ku dhacdo oo naxariista Allah ka fogeeye, waalmalaa'ikati, malaa'igta lacnadeeda ha ku dhacdo, waannaasi, dadka nacladooda ha ku dhacdo, ajmaciina, dhammaantood. Laa yaqbal allahu, alla ka aqbali maa, minhu asaga, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha, sarfan, waajib alla ka aqbali maa, walaa cadlan, sunnana alla ka aqbali maa. Dimmatu lmuslimiin, muslimiinta ammaanadooda, cahdigooda, ammaanadooda. Dimi waxa weeyaan waa qofkii muslimka ayaa gaal ammaan siina. Hal qofoo gaalu maalan uu ammaan siina leeyahy lama dili karo, laga leex. Ammaanada muslimiinta waaxidatun, waa hal mid. Yascaa, waxa u sacyo ka shaqeeya, biha, ammaanada, adnaahu, muslimiinta kan ugu hooseeya. Gabar yar oo muslimad ah hadday tiraa gaalkaas anaa nabadgeliya, laysku dili, ama addoon muslima uu yidhahay lama dili karo, khalaas wey. Muslimiintoo dhan waajib waxaa ku ah in la wada ilaaliyo gaalkaas oon la dilin, waajibay ku tahay oo qofka muslimka ha la qiimayna. Fiiri sida loo qadarina. Nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: dimatu muslimiina, muslimiinta ammaankoodu, waaxidatun, waa mid ammaanadoodu. Yasca, waxa u sacyi kara ka shaqay kara, bihaa, ammaanada, adnaahu, muslimiinta kan ugu hooseeya.
Faman akfara, qofkii jebiya, musliman, qof muslim ah qofkii ammaankiisa jebiya, oo qofkii uu ammaan geliyuu ka dilay, qofkii uu ammaanka geliyey uu ka dilay. Moogtahay, waa arrin khatar, xataa Soomaalida waa yaqiina. Qofka Soomaaliga hadduu yidhaho qofkan anaa ammaan geliyey, qofka dila wax uu reebay male, wax uu u reebay male. Welidaa sidaas daraaddeed waxaa dhici karta inuu ka qarxo dagaal aan lagu hoobto oo aan waxba laysku reebin, maxaa yeele qofkaas waxba looma reebin. Waa nuucaas qof kasta oo muslim ah gaal hadduu ammaan geliyo waa inaadan dilin adugu. Qofka muslimkaana waxaa la rabaa gaalka uu ammaan gelinaya inuusan shar ka shaqayn. Lama ogola inaad inta gaal keento aad tira meelaha zinada ku faafi oo jaajuus ka noqo oo fasahaadi oo qamrada faafi, lama ogola. Gaalka aad keenaydo wax bannaan waa inaad u keento, ama ganacsiyaad u keentay, ama waxa weyaan cilmi kaleetuu ummadda u kordhina, asagee diintii barana, waxa isla islaamka ha dhegaysto. Waxaa la rabaa wax shara inuusan ka shaqayn. Lama ogola shaydaan inaad meeshan soo fariiso oo ummadda fasaadin oo tira ayaan laysku taabin, anaa ammaan gelshe. Taas haddee waa dulmi, taas lama ogole, ogow. Nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: faman akfara, qofkii ammaankiisa jebiya, musliman, qof muslima qofkii ammaankiisa jebiya, fa calayhi lacnatullah, nacladda Ilaahay ha ku dhacdo, waalmalaa'ikati, malaa'igta lacnadeedu ha ku dhacdo, waannaasi, dadka lacnadooda ha ku dhacdo, ajmaciin, dhammaantood. Laa yaqbal llahu, Ilaahay ka aqbali maa, minhu qofkaas yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha, sarfan waajib, walaa cadlan, sunnana Alla ka aqbali maa. Waajib iyo sunno midna Ilaahay ka aqbali maa. Waman iddacaa, qofkii sheegta, ilaa kayri abiihi, aabbihiis cidaan ahayn qofkii ku abtirsada oo nasab ahaan u sheegta, awintama, amase u nisbo sheegta, ilaa kayri mawaaliihi, mowlayaalkiis cidaan ahayn, isagaa la xoreeyo addoon ahaa jiray, dadkii xoreydadaan ahayn u nisbo sheegana, fa calayhi lacnatullah, nacaladda Ilaahay korkiisa ha ahaato, walmalaa'ikata, malaa'igta lacnadooda ha ahaato, wannaasi, dadka lacnadooda ha ahaato, ajmaciina, dhammaantood. Laa yaqbal llahu, Alla ka aqbali maa, minhu qofkaas yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha, sarfan, Ilaahay waajib ka aqbali maa, walaa cadlan, sunnaan Alla ka aqbali maa. Muttafaqun calayh. Dimat lmuslimiina waxaa loola jeedaa ey cahduhum, ballankooda, iyo wa ammaanatum, ammaanada ay bixiyaan, saasaa loola jeedaa. Wa akfarahu, qofkii ammaanka jebiyana, ey naqada cahdahu, qofkii ballankiisi buriye wey. Wasarfu atowbatu wey. Aqwaal badana ku jirta, lakiin qowlka hore jumhuurtu qabeen oo ah sarfiga waajibka in lagu fasiro. Asarfu atowbatu wey. Wa qiila waxaa len alxiilatu, xeeladda, waalcadluna alfidaau, furasho wey. Qowlkii horeeta, laakiin qowlka jumhuurta Ibnu Callaanna inuu sheegaya saasaan kuu rajeey. Qiila asarfu alfariidatu waalcadlu annaafilatu, qaalahu ljumhuur, jumhuurtu saasay u fasireen. Wa can Abi Darin radi allahu canhu annahu Abi Dar samica rasuulalahi, rasuulka alluu maqlay, sala allahu calayh wasalam, yaquulu, xaaluu leeyahay: laysa min rajulin, laysa rajulun min ma jiro, minta zaa'ida dheh, sila dheh, haddaa rabtana muqxamad dheh waaya. Laysa min rajulin, waana laga fiican yahay in laqwi la yidhaha iyo muqxam iyo zaa'ido, siladaa fiican iyo tawkiidka in la yidhaha. Laysa min rajulin, nin ma jiro, ninkaasoo yantasibu u nisbo sheegana, soo qadaro, liqayri abiihi, aabbihiis cid aan ahayn, nin u nisbo sheegta aabbihiis cid aan ahayn. Laysa min rajulin, maxayna kugu qoran? Haywa, saas ma tiraadida oo iddacadaas aniga iga maqan, soo ma jeedid. Laysa min rajulin, nin ma jiro, iddacaa u nisbo sheegta ligayri abiihi, aabbihiis cid aan ahayn. Qof aabbihiis cidaan ahayn u nisba sheegtaa ma jiro, walxaal huwa yaclamu, uu og yahay, ilaa hadduu aabbihiis cidaan ahayn u nisbo sheegto uu abtirsado isagoo og, kafara, waa gaaloobay. Nabi Maxamed aa yidhi sala allahu alay wasalam. Culummada gobol waxay yidhaahdeen hadduu xalaashaduu gaaloobay, hadduusan xalaashanna waa kufru nicma. Culummada salafka gobol waxay dhihi jireen xaa loo awila? Nabigu wuxuu yidhi kafara, kafara dheh, kana gudub, saas dheh, kafara inta tirahdid ka gudub. Sidaasaana waxay yidhahdeen xikmadda axaadiista iyo nusuustan macnaheeda taasaa waafaqsan, sababtoo ah haddaad u awisho xoogaa dadku waa fududaysanaya, laakiin ujeeddada hadalka nabigu u yidhi muxuu ahaa? Dadka in laga reebo xumaanta soo maaha. Lafdigii marka kululaa ee nabigu yidhi waa inaad dhahda si ummaddu zajri ay u samaydo, oo ummadda si aad zajri loogu sameeyo oo xumaanta ay ummaddu uga joogto, lafdiga nabigu adeegsaday adeegso. Haddii kale nusuustii ujeeddadii laga lahaaya aan ka soo xasilayn, oo ah ummaddu inay xumaanta ka harto. Waman iddacaa, qofkii sheegta, maa laysa lahu, wuxuusan lahayn. Tan waa macnaha aad u ballaaran, wax uusan lahayn qofkii sheegta, falaysa minaa, naga mid maahanu Nabi Maxamed yiri sal dariiqadeedii hadigay kuma socdo. Saasa culamada gobol u fasireen. Gobol waxay dhahdaan laga leexdo nusuusta, naga mid maahan, si zajri loo helo oo xumaanta dadka uga joogto. Marka Wuxuusan lahayn haddii yaa koobi karo, xooluusan lahayn uu sheegana, wuxuu sheeganaa cilmi uusan lahayn. Wuxuu leeyahay caalim aan ahay, diintan la weydiiyey. Wuxuu sheeganaa cilmi uusan lahayn. Wuxuu leeyahay dhaktar baan ahay ku taqasusay cudurrada guud, ha laygu yimaado. Wax uusan oqoon u lahayn uu sheegana. Shahaaduu wataa, been abuur wey, Cabdilshidaa laga soo samey been. Markaasuu leeyahay halkaasaan ka soo baxay. Waxaasoo dhan xaaraan weeye, sharciguna ma ogol, xaaraan weeye. Ma waxaan sameeyaa sheekh shahaadadee la ii diiday uu ku leeyahay. Iska daa, haddii laguu diiday jaamacaddii iska daa, ha samaysan beentaani. Nabi Maxamedaa yidhi qofkii sheegta wax uusan lahayn waa gaalooba. Wax Nebi Maxamed kufri ku tilmaamay maxaa gacanta kuu gelshay? Waman iddacaa, qofkii sheegta maa laysa lahu, waxaan u sugnaanay, falaysa mina, naga mid ma ahan ummaddan Nabi Maxamed haddaan nahay, naga mid ma ahan ummaddan muslimka haddaan nahay. Waliyatabawa, ha diyaarsado. Macnaheeda lafdigu waa saas xagga, laakiin macnaha waxaa loola jeedaa waaba diyaarsado. Lafdiga marka waa dalab, macnuhuna waa khabar. Walyatabawa, wuxuu qofkaasu diyaarsaday oo gogladay maqcadahu, meeshuu ka fadhiisan lahaa, min annaari, naarta. Qofkii sheegta wuxuusan lahayn, naarta boosku ka degi lahaa waaba diyaarsaday kaas, isagaaba gogladoo diyaarsaday. Waman dacaa, qofkii ku sheegay rajulan qof bilkufri, gaalnimo, oo yidhaa gaal weeye, aw qaala yidhahda caduwallaahi, waa cadowga Ilaahay, walxaalna ku sheegay laysa kadaalika, uusan qofku saas ahayn, ilaa xaara calayhi, waa ku soo noqona. Qofkii qofaan gaal ahayn yidhaa gaal, isagaa gaala. Qofkii.